Kulanti wacan daawadayaal lahaantiin meel walba aad joogtaan iyo si waliba noola xiriirtaan, kusoo dhawaada channelka Mustaf Doobiyo, gaar ahaan barnaamijkiisii Halbeega. Qodobada ku daawan doontaan caawa xiisale waxaa kamid ah xukuumadda Soomaaliya oo meel marisa qorshaha sagaalaad ee horumarinta dalka, islamarkaasina golaha wasiirada maanta kulankay Muqdisho ku yeesheen lagu ansixiyey. Waa ku daawan doontaan haddii uu Eeba yidhaahdo. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Kheyre oo cutub ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga, ku dhiirigeliyay magaalada Muqdisho, islamarkaasina sheegay in ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed islamarkaasina howlo fara badan u hayaan, loo baahan yahay sifeynta iyo ku-biiritaanka ammaanka dalka Soomaaliya inuu hagaago ay looga fadhiyo. Waa ku daawan doontaan channelka Mustaf Doobiyo, gaar ahaan barnaamijkiisa Halbeega. Waxaa sidoo kalena ku daawan doontaan Kenya madaxweynaheeda shirkii Qaramada Midoobay hadal uu ka jiriyo sheegay inuu rabo gooni inay u wada hadlaan Soomaaliya iyo Kenya muranku dhexeeya dhanka badda. Mowqifkay Kenya ka qabto in maxkamadda caalamiga dib loo celiyo go-aankay gaartay way caddaysatay. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan channelka Mustaf Doobiya kala socoteen. Hadday nagu cusub tahay saaxiib, saar calaamada subscribe-ka, gambaleelka furo sidaa joogto ugu noqoto macluumaadka. Sidoo kalena daawo barnaamijyada kale ee channelka ka daawadaan nagu soo gudbino. Ha hilmaamin calaamada like-ta, sidoo kalena share gareyn, asxaabtaada la wadaag. Waa ku mahadsantahay la jaanqaadka iyo la socodka channelka. Haddii aana gudagalno Soomaaliya, golaha wasiirada maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxaa la meel mariyey, islamarkaasina dowladda Soomaaliya golaheeda wasiirada ansixiyeen sharciga horumarinta qaranka ee sagaalaad. Islamarkaasina dowladda Soomaaliya golihii wasiirada maanta xukuumadda waxaa qorshaha soo horkeena wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, islamarkaasina waxaa taasi ay dhabaxaar u tahay maalgashi inay yeelato Soomaaliya, islamarkaasina deemaha caalamiga loo cafiy, shaqo abuurna ay ka faa'iideystaan bulsho Soomaaliyeed. Waa qorshahaas hadduu si dhaba u hergalo. Kulankaasi ansixinta markuu soo gabagabo, saxaafadda waxaa la hadlay.
Wuxuu soo samaystay oo haddaan ku jirnaa kii sideedaad, sideed qorshe qaran marka laga soo bilaabo 62-kii. Kan oo ah kii sagaalaad waxuu insha Allah hirgeli doonaa 2020 bisha koowaad, wuxuuna socon doonaa 5 sano. Qorshahan oo ka kooban, ku salaysan yareynta saboolnimadu ay asaas u tahay, maadaama waddankeen dad badan oo runtii saboolnimadu ay aada u baahsan tahay, yareynta saboolnimada, kobcinta dhaqaalaha, arrimahaas oo dhan buu ku salaysan yahay. Wuxuu kala baxayaa afar qaybood. Qayb ka hadlaysa siyaasadda, deganaanshaha siyaasadda, xasiloonida siyaasadda iyo siyaasad loo dhan yahay, dhaqaalaha waddanka iyo kobcintiisa iyo horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo sareynta sharciga. Afartaas waa xooda weyn ayuu leeyahay.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waa kan oo dhiirigelinta u sameynayo qaar ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya.
Ciidamada, saraakiil iyo alifley iyo dabley, kulligiinba waa idin mahad celinaya, waa idin soo salaamay. Waxaan aad idinkaga hambalyeynayaa dadaalka ugu jirtaan difaaca dalkiina, idinkiiyo madaxdiinnaba. Shaqada ugu mudan, ugu muhiimsan, uguna dhibka badan oo qaranka loo qabto inay tahay, maadaama aad rabtaan dhiiggiinna inaad hurtaan. Idinka dartiin ayaana dalku rajo u leeyahay. Marka waxaan idinkugu imid inaan idiin mahad celiyo, idiin caddeeyo sidaan raalli idinkaga nahay, idiin xaqiijinno inaan fahamsannahay dhibka aa maraysaan. Waxaa lama tihiin kuwii dalka soo xoreeyey.
Daawadayaal, Doobiyo channelkiisa nala socotaan, gaar ahaan barnaamijka Halbeega ayaa naga daawanaysaan. Kenya waxay mar waliba galaangal ku wadaa sidii maxkamadda caalamiga muranka badda dacwadii ka tiilay ay dib loo dhigay, islamarkaasina wadahadal ee Soomaaliya iyo Kenya yeeshaan, taasina go-aan looga gaaro. New York khudbadii uu ka jeediyey Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalkaasi Kenya, ayaa wuxuu Qaramada Midoobay kulankoodii 74aad ka hor sheegay in loo baahan yahay Kenya iyo Soomaaliya inay wada hadlaan.
Mr. President, in the same spirit, my administration continues to reach out to the Federal Republic of Somalia.
In an effort to find an amicable and sustainable solution
Annaga iyo Soomaaliya waxaan mar walba raadinaynaa sidii aan xal ugu gaari lahayn borderkaasi muhiimka ee noo dhexeeyo.
I welcome the decision of the African Union Peace and Security Council of the 3rd September
Sebtembar waxaa noo imaaday Midowga Afriko, balse wadahadalkaasi waa la pause gareeyay ama waa la hakiyey.
that urges both parties to engage. As we all know, the UN Charter privileges the use of negotiation as the most preferred mechanism for settlement of disputes. Similarly, the United Nations Convention on the Law of the Sea provides for the delimitation of maritime boundaries between states amicably. It is in this normative framework that Kenya calls for the resolution of this dispute.
Qaanada Kenya waxay dhahayaan waxay aada u wanaagsan tahay dacwadani inay dhammaystaan Soomaaliya iyo Kenya.
Will be amenable and committed to the search for a mutually acceptable and sustainable solution to this dispute. Third, Mr. President, we must act together to protect our shared destiny. Pressure from population growth.